Baryaya waqalka daaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka kala soco YouTube-ka Wadani News.
Xaliima Xasan Maxamed waa gabar 17 sano jir ah oo nafteeda ku sumaysay tuulada Gaari oo ka tirsan deegaanka Lafey ee kauntiga Mandheera, sida uu sheegayo wakiilka aqalka wakiilada Mandheera ee deegaanka Waraanqara, Mudane Axmed Gaabanaan Cali. Gabadhaani oo shalay lagu aasay isla qabuuraha tuulada Gaari ayaa la sheegay inay ka soo carartay ninkeeda oo ay 2 sano isqabeen, oo la sheegay in marka hore si qasab ah loogu guuriyey, taasi awgeedana ay shalay isku sumaysay xaafadooda oo ku taala tuulada Gaari. Gabadhaani oo wax ilmo ah u dhalin ninka la sheegay inay ka soo carartay ayaa waxaa geerideeda Raadiyo Midnimo u xaqiijiyey wakiilka deegaanka Waraanqara oo dhammaan waalidiinta ka codsaday inay gabadhahooda ka ilaaliyaan guurka qasabka ah, isagoo islamarkaana hay-adaha samafalka ka codsaday inay wacyigelinta ku saabsan nolosha gabadhaha ay ku fidiyaan deegaanada iyo tuulooyinka kale si mustaqbalka looga hor yimaado dhibaatada noocani oo kale.
Dadka arrintan waa arrin badan, waana cadaynaynaa ciddii qaraabadii iyo dadkii bulshada dadkii laga geeriyooday. Waxaa kaloo baaqaynaa dadka bulshada reer Mandera iyo dadka baaqaynaa Soomaalida dhammaan in arrimaha guurka quseeya gabdhaha fursad in la siiyo oo ay ku hadlaan oo wixii ay ka qabaan arrimahooda guurkooda quseeyo ay maaragtay ay fikrad ka dhiiban karaan. Maxaa yeele waxaan dareensanahay gabdhaha waxaa laga yaabaa. Waxaa kaloo oon ka codsanaynaa hay'adaha oo maarata xuquuqda haweenka u doodo. Badanaa waxay sameeyaan inay magaalooyinka waaweyn iyo si joogo laga qaadiyo dadka hoos oo bulshada hoos aan la gaarin oo tuulooyinka aan la gaarin. Ayagana waxaan codsanaynaa inay imaanaan oo bulshada ay wacyigeliyaan.
Dhanka kale, booliska oo xog buuxda ka haynin dhacdadaasi ayaa idaacadda ka ballan qaaday inay baaritaano ku sameyni doonaan. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.
Baryaya waqalka daaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka kala soco YouTube-ka Wadani News.